Ahlan wasahlan, asalaamu calaykum. Baryahan horta meel baryahan oo dhan waxaan ku maqnaa ilaa hadda layma hayo.
Haye.
Xilli baa igu dambeysay waxaan duubay, xilli baa igu dambeysay.
Soo maa waad seexatay intaad England timid dee England ya wallahi waad seexatay.
Amiiradda inantan habarka u ahay, Amiirad Khadra, amiiradda aktaradda. Horta dee imse waxba isugu egeg aktarad.
Amiirada.
Sug, aktarad.
Haye.
Maxaa weriye?
Haye.
Fanaanka ku dar.
Haye, may fanaanka ka reeb.
Maya, adigu waad ogtahay qolka dhexdiisa heesta waa ku ogahay. Waxaad ku dartaa, maxay haytay, qoridda.
Haye.
Wax qoridda intaasoo teetal.
Haye.
Qore, weriye, Abwaa, maxay, weriye, qore, fanaan iyo wixii waa isku darsatee.
Haye.
Iyo dee agtaradeena.
Maasha Allah. Amaanaysaa dee.
Laakiin dadku waxay yidhahdaan agtaradeena, laakiin anigu waxyaabaha oo dhan waan isku kaadarayaa.
Aad iyo aad.
Habaryarna waan ku oo de waalid baan ahay.
Ah, ilmaadeer baynu nahay, habaryar dhanka dee habaryartaa laakiin Wakaa, maasha Allah.
Waalid, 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 waalid. Gabadh weyna waalidaa meesha taagan.
Maasha Allah.
Ya.
Aad baan ugu faraxsanahay.
Horta ka waran kooxdiinii, ka waran asxaabtii oo dhan, ka waran dadkeenii, ka waran.
Maasha Allah, kooxda yadii dhagdhag habaryar waa heer sare. Caddaas miyaa la odhan jiray mise caynkaas?
Wiilkan habrito ahaaye.
Abuukar Mahdina.
Abuukar Mahdi.
Yahay.
Gabadhii maxay tahay?
Qabay.
Waa tuu igu yidhaahday maalin.
Ah.
Maxay tahay dee habrir badan igii tahay oo gabadhaas wadada u ahayd. Halka un baan kasoo buuday, carruurtaydii baa tihiin, adiga aniga ma kala xigtaan, labadiina waxaan idin ahay.
Habaryar dee iyadana xaggana ilaa dhalay.
Dee waxaba habrir baanu ahay. Anigu waxaan ku yidhi socday, socday, socdayo.
Habaryar un baan.
Dhaafi waaye habaryar.
Anigoo horta wax habaryar ii noqda baan maanta helay. Laakiin weligay koox dhan baan habaryar, Faynus baan habaryar oh, oo Abuukar baan habaryar oh, oo Ruqiyaan habaryar oh, oo kooxda fanaaniinta oo dhan nus habaryar baan u ah.
Habar cidlaa ku haysay.
Soomaa garan maanta in habaryartay aan helay, nin habaryartii maqan tahay yaa.
Habrir, habrir loo waayey.
Wakaa anna habaryartay baan maanta keenay, wakaas.
Habrirteed bay keensatay. Habrir, habrir, horta waa mahadsan tahay. Gurigaagii waa adigii igu yidhaahday iyo England oo dhan, London waxaan imi, waxaan arkay gurigeedii, waxaan
2021kii.
2021kii baan tegey.
Bil baan ka gaadhay wallahi, waxaa iri 20gii baa timi, ayuu kula dhaafay.
Soo ma ogid habeenkaan imaaday maanta coronavirus soonigii khadka telefoonka ugu wareystay.
Waxaa tiri waa ku imanayaa, aan iri ha ii soo geli, ha ii soo geli.
Allaha alamaya qolka ku xidhanahay.
Dee waagii Waagii faabiyadu jirtay oo cabsida anu waagaa waaba waalan gaadhay, kuwa dabaqaya iska soo tuuray inaan noqdaan ka baqay.
Ma jirto.
Baqdin.
Maxaad samaysay horta?
Cudurkaas.
Horta maxaad samaysay?
Gurigaa soo galaa dhawaaq, dharkaba halkaasaan dhigaa, suuligaan galaa, waa maydha carruurta halkaa intaan qabtaan ku tuura suuliga. Hooyo, maxaa kugu dhacay? Iga galaa, iga Alaabtaan keeno waa maydha, waxaan la maydhin xitaa waa maydha.
Naf jacayl. Haye.
Waa maray, ha xumaadaan idhahda intii adiga cudurka qaadi lahayd.
Waa
Waa lix asfarta bilahaas May, Abriil iyo May iyo Juun waxaanu gadnay cadaab yar. Laakiin
Markaasaad baqatay aqalkaan ku dhex jiraaye.
Ah, waa dhaqaaqi waaye.
Maalinta dambena waaba adigii igu yidhi maxay Karoonihii waa adigii igu yidhi hooyaan albaabka u dhigay.
Hooyana u dhigaa alaabta. Soo
Halkaan istaagay. De laakiin karoonihii mataqaanaa waad ku nafaqaysatay.
Soo maa?
Waad nafaqaysatay.
Alla waan de ha wallahi waa lagu nafaqaystay, Ilaahay wadan baan iskaga qabanaynaa nafaqadaasi.
Habrita inanta habrita ku maxay ti karoonihii way ku nafaqaysatay, waad ku nafaqaysatay.
Aad iyo aad. Adigu ma nafaqaysan adigu haddaba Englanay, England baa timi, soo maad garan? Maxaa karoonihii baad la kulantay, adduunkii oo kale xidhan, dadkii oo dhibaataysan, werwer iyo walaac baad la soo kulantay. Ma sidee baad u aragtay intaad Africa ka timi inaad England timi oo problemka aad la kulantay? Ma istirtada Yurub Afrikadaadi maxaad u joogi weyday?
Ilaahay wejiga waxaan isleedahay habeen keliya ku celiyay, maalin keliya ku celiyay, waaba shoogsanahayba.
Maxaa ku keenay?
Waaba shoogsanahay, waxaan isleeyahay waan yaaba waxaa marka lagu yiri England, waxaa England baad joogtaa, England maxaan ka joogaa walaalayaal, oo England see u joogaa, waaba shoogsanahayba.
Ha. Tawo, meeshan England ma
Ilaahay wejigii ha bendowgii waxaan ku yiri balaayo inkaar oo dhan. Inkastoo alxamdulilah aan horta meel fiican ka bilaabay oo dee walaashay mataantayda Bishaaro haddii aan horta helin Horta adduunyada Ilaahay so maxaan la ishig so adduunka Ilaahay qof de hadduu abaal gudo so inuu abaal gudo maaha.
Bishaaro. Maba lay arkeen. Wakaa.
Haddaanan bishaarin horta anigu waan waalan lahaa.
Bishaaro oo dhan anagoo dhan bay madaxa noo saarantay, weliba reerkoo dhan abaal weyn bay u hayaan Bishaaro. Waanu salaamayna iyada laftigeeda, waa inaabtiday. Aad baan u
Adduunyada haddaba haddaanan inigu iyada ka bilaabin Horta ma lay arkeen, waan waalan lahaa, waan duuqi lahaa, ilay celiyaay, allay celiyaay.
Haa, laymaba arkeen.
Macnaha markii aan soo imid wixii weli waxaan ku dhex jiraa, ma garanaysaa? Hadda haddaan ka baxana meel kale, xataa laba habeen meel kale tago, anoo wareersan oo dawaqsan maaragtay oo xidhan baa soconaa, xageed jirtay walaalo mooye, Ilaahay inay soo
De waa meesha nolosha ka bilowdayba, soo ma? Teeda kale saaxiibada hore isu taqaaneen bay ahayd.
Waaba waalan lahaa babaan kuuri. Hadda Ingiriiskana Wallahi waxaan kaaga sheego.
Hee, garanayo.
Waxaan ku yidhi, waxa iigu sii daran guryaha xataa waa isku wada egyihiin.
Soomaa waa isku wada.
Waxa iigu yaabay mataqaan, habreer, albaabaad ka baxaysaa ka kale wuu ogyahay, wadaad ka soo wareegaysaa ta kale wuu u eg tahay. Rogan iyo raasaabaad muraara dilaacan waan yaabanahay, sidanaa ku noolay deen.
Haa, sida habaryar, dadku waxay moodaa janno. Bal nolol baad ku jirta Kenya, qurux badan oo cool oo wanaagsan, gaadhigaagi baa wadatay Iglanay. Ka warran markaad halkan timaad lugeynaysa?
Laa ilaaha horta bus to bus.
Baa idilayde.
Tareen, tareen, tareen.
Sax.
Tareenka rogan iyo raasabaad network adigoo ku socdaa maaragtay roadkii oo ku socda aad leedahay, aad ku soconaysid maamka.
Sax.
Ayuunbaad habar yar hoosta marayaa.
Sax.
Network waa tegey.
Waa dhammaatay.
Waa adigaa lumay.
Ah.
Waa adigaa meel kale ka rogmaday.
Sax.
Waa adigaa yeelkana jab iyo soo jab iyo soo carar iyo rogan iyo raasabaad. Hadda alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Alxamdulilah.
Haa, hawl baa socotee.
Ah.
Marka habri horta caawa casumaadad ii samaysay aad baad ugu cuntadii aan waxaan soo xasuustay Africa.
Waxaas casimeed maaha, habaryar.
Wallahi Africa soo xasuustay.
Yaa lugta lagu walaaqay.
Aniguna waan isa soo qadiy, waxaan is habaryartahay gabadhaad habaryarta u ahayd.
Maadaa wax cunayba habar.
Gabadhaad habaryartooda isa sii qadiyo, misaan is qadiyey.
Haye.
Misaan shalay saacadda cuntada iska jaray.
Laa ilaaha illa, waad dhimatay.
Dabeetana waa anigaa dee iminka.
Wallahi calooshaan arkay ma qatanayne. Yaa waad soo dheragtay, laba mil baad qaadatay.
May wallaahi. Wala soo baxaya, soo baxaysaa. Haa.
Soo bax.
May soo galday.
Soo mar, soo mar, waa la goynaya.
Hawshu way iska socotaaye, dhegaysta. May waxba anagu hawlahaygu way iska socdaan, gabdhahan way iska kaya dhaafdhaafayaan. Hawshu waa iska socotaa, waad iska geli kartaa hawlahaaga iyo xisaabahaaga waad geli kartaa.
Soo ma.
Hawluhu shaqadu waa iska socotaa, dhinacan waa laga shaqaynayaa, dhinacan hawlo kalaa laga wadaa, dhinacan ani waxbaan duubaya anoo baryahan aan duubin. Caawa horta duubista inaad igu soo celisay horta habri waa ku faraxsanahay.
Thank you, habar.
Ma garatay?
Aad iyo aad.
U soo celi. Waa la ilaabiyey, waa anigii ka nastay. Mida kale waxaan isiri habar yar, waxaan isiri mataqaanaa habar dadka haddaad maalin walba soo horjoognaatid Oo sida qudbiga saa usoo taagnaatid.
Ha, waa lagu dhacaya. Hadda saasaa lagu raadinaya, wareegla meeday, wareegla xagee ka baxday, meeday.
Xagee qabatay? Hadda soo nin kugu yidhi habaryaray kaale, maxaa la dhahdaa, bal waayahe igeeyo soo mar, soo mar adiguna xagga soo mar, dhib ma lehe, ma kugu dhacaysay, hawl waa iska socdaan.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Maya, lama goynayo, adigu iska dhaaf.
Iska soco, iska soco.
Hawlahaaga isku meesha shaqa ka socotee.
Xaday baad yar.
Meeshan qasrigii waxaan joogaa inanta habaryarta u ahay.
Bes.
Qasrigii markaa waxa weeye qasrigii haddaan dhex taagnahay, qofkii shaqaynaya iyo qofkii bahalkeenaya, halkaana heesaa ka socda.
Ha.
Halkaana heesaha ka gaabinaya.
Heesta naga gaabiya.
Markaa horta qasrigii habaryarta inantan ahaa baa dhex jooga, qasrigii dadkii baa iska dhex maraya. Marka habaryaray sultaan kugu yidhi maalin hore, balkaale habryar riwaayadahan iyo waxaan dhex gelin.
Soo ma.
Ha.
Diyaar ma tahay? Waa lagu dhexgel kani waaba iska sii socda, horta waa kala bare ya.
Ka dambe.
Mid cusub baa lagu bilaabay markaasa atriishada cusub ya.
Ewe.
Atriishada cusub ninka habarta u tahay.
Ka dambe. Yuu dhaafin.
Aad iyo aad.
Ka dambe maaragtay. Yuu habar yar dee adigu magaalada waxaan waad ku dhalan gaadhay.
Anigu 30, 20, 21, 22 sana halka jooga horta.
Ma 22 sano?
22 sano, Holana 7, naanoo yar badan.
Holana 7.
Ha, Ruushkana sanad.
Soco, soco, may kuma maraye, soco, soco, hawsha waa socotaaye.
Ah, xagga.
Maya, waxayna dhaafdhaafaya ma jirta halkan, habluha iska dhaafdhaafeen, shaqadooda iska wateen. Habri kaali, maxaa tiri? 12, 28 sano.
22 sana halka jooga, 7 sano waxaa jooga Ruushka, sanad Syria joogay, sanad Ruushkaa joogay, gabariiska baaruuski.
Sug, sug, sug.
Ruushkaa ku hadlaana soo.
I dhegayso. Waxaan kuu sheegaya mataqaanaa.
Xamar markaan kasoo baxay Kenya soo maray.
Horta iisii yaray hadal halkan
Hay, hay. Asxaabta waan idin salaamayaa. Gabadhaan habaryarta u ahay, ani habaryar ay tahay, habaryar u ahay baan bartay, soo ma ogi, habaryar un baan bartay. Habaryartay aad baan ugu faraxsanay inay ii timaado maanta. Abaaye waa tan Sayruuq.
Maasha Allah.
Ah, Sayruuqna waa tan.
Maasha Allah. Joognaa, maasha Allah, si sharaf loo nidaam loo nagu soo dhaweeyey. Waa midaan iloobi kara maaha.
Maasha Allah. May dhib male.
100% mahadsan tahay, jazakalaahi khayr.
Iska cagta wareejisay ahayde.
Maasha Allah, maasha Allah, casharaf casharaf loo qiimo leh wallahi, maasha Allah.
Yaa. Maasha Aad iyo aad.
Oo xasuus ah weliba. Yaa.
Qoftan waa tan. Abaayo fiiri, abaayo fiiri, xasuus le waaye.
Xasuus le waay.
Ilaahu reer Xamara noo waayin.
Ma arag.
Xasuus le waaye.
Xasuus le waay.
Habaryarey, sheekadii baan kaa dhex galaye.
Ha.
Waxaad tiri sanad Syrian joogay.
Ha.
Haye.
Sanad Ruushka.
Sanadna Ruushka, 2 sano.
6 biloodna Kenya.
6 bilood sanadba ka dhig.
Ah.
Sii socod iyo soo socod.
Ha.
Halkaas waa 3 sano.
Ha.
7 sanona Holland.
Sax.
Waa 10 sano.
Ha.
Halkan imsaad joogtay?
21 iyo xoogaa.
21 sano adigu Intii halkan isku buuxinayna.
Ah, 21. Ah, 21.
Hadda waxaa la odhanaya gabadha micifrigeeda xisaabinaysa.
Cimrigeeda xisaabinaya oo annago ilmo yaroo dhaldhashay oo
30 sano.
14 jir islaan hadda gabowdoo dee 46 jir ah.
Habri, 30 sano ayaad horta qurbo joogtaa.
30 sano. Joogna, haa wallah.
Caafimaadka Ilaahay iyo cimrigaba haynoo sii dheereeyeen.
Alxamdulilah.
30-kaa sano yacni sabax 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 dee walaal meel furinaan taagno, dadkana saa u kala hagaya, qaar xagga u diraya, qaar xaggaa u diraya, qaar kujooyinka u diraya, qaar albaabada u diraya, traffic meeshii traffic, meeshii traffican taagan.
Baad noqotay. Inay Traffic jam bay noqotay.
Habreeri, 30-kaa sano ya kolley waa iska garan karaa dee adoo ilmo yaroo qurbaad soo gashay oo ilmo yaroo caruura.
Ilmana lama ahan, 15 jir iska dheh.
Hadda waxay ugu odhanayaan gabadha da'deeda waxaad rabtaa.
Hadda odhan maya, maba taqaan kuwa xodhan 20 ku dar. Maalin waxaa duubayna aniga Khadar baa waxay tiri mide, markaasaan ku ridhi anoo yar baa soo galay, 30 sanana qurbaha waa jooga.
Markaasaa commentiga
20 kalena ku dar. Saan idho, maxaa walaalay 20-kay igu dartay? Baa 15-kayga igu dartay. Qas. Soomaalida waxaa Ilaahay gaarsiiyey.
Yacni qurba intaa joog, intaa bini aadan waxaan intaas ku weydiinaya, ujeedadan kale raba kuu sheegaa. Ujeedada aan kale waxay tahay, waxaad joogtaa 30 sano qurbe. Meel walba qurbe waad soo martay, wax walba waad soo aragtay. Habaryari, markaan ku fiiriyana waxaad moodaa inaad dhex taagan tahay dalkii Soomaaliya.
Soomaalida.
Yacni dhaqankaaga, culturekaaga, yacni hagoogtaada, dharkaaga, gurigaaga, wixii oo dhan waxaad moodaysaa. Waxaan la yaabay habar dad 4 sano jooga qaxoonti oo sidaydan dee, sidaydan oo kale waxba idhaamin dee. Ya sidaydan qaxoonti iskaga ah wadanka waxba idhaamin, ilaa waa qaxoonti qofkii hadduu wadanka cusub yahay, wadankiisa aan joogin Oo sidaydana ya oo intayda in leeg jooga habar yar oo kule, "Oh yeah, maya, I know I know that, yes, of course."
Kuwa 2 bilood jooga dheh. Yeah, you know that.
Ah, what?
What?
Markaasaan iyo dharkiiba iyo wixii la bedelay.
Laga tegay.
Masaan yaabaan ku uri, anigu anu yaabaan ku uri oo waxaan weydiiyey, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg in alla gabadhani, sorry walaali, waddankanay ku dhalatay, alla walaal, sorry, waddankanaad ku dhalatay. Markaas waxay ku yidhi, maxaa waddanka ku dhasha? Xataa taariikh bay kusoo gasho.
Waa Titanic.
Sharciba ma lehe.
Titanic baa la yidhahdaa kuwaas.
Ha, Titanic. Sharciba male. Masaan ku uri, anaaba dhaama markaa
Kuwaa ma garanaysaa, habar yar? Anaa kuu sheegay.
Maxaa waalay?
Waxaa waalay Soomaaliya markii la joogo may soo labisan, nolol may soo arag, luqadna may soo dhigan. Anagu Soomaaliya markaan joognay iskuul lambar Afrika u ooli jiray oo niman Kenyaati lahaan jireen baanu luqadda Ingiriiska intanaan aqaana anu waa la imi.
Sidaadaba.
Haa, baanu luqadda Ingiriiska ka dhigan jiray. Ya buugaagtii dad wixii garanaya muxuu ahaa, South Africana ma ahayn, sheekooyinkii Shakolaka Baankushe iyo ya de wixii garanayaa garanayee oo Muqdisho soo joogay.
Waa rune.
Waxaas de may soo dhigan, habar yar.
Waa run.
Marka haddayna yes iyo no ku hadlaan ya.
Dharkan la bedelay.
Haa, dharkii la Yurub markaa soo gelaya anigu sarwaal dheer iyo mid gaaban baa xidhanaya.
Waxaan ku uri caynka la sameeyey.
Timuhu Gabadhayda curad markaan dhalaan dhigay.
Hawshaada waad wadatay? Hawshaada waad wadatay?
Haa, waan dhigay. Waxay anoo sa sito wiil ah oo sarwaal iyo shaar ku taagan oo dhexda u dhiiqsan tahay baa soo galay halkan. Markaan arkay dee dad wada qaawan baan caawidi.
Laa ilaaha, baad argagaxday.
Baanba muslimo oo dhan waa maxay magaaladan kashariyada la ordaysa? Yaa hadhowtaa gabadhaydi dhalat saan iro heedhe berriti gabadhaad maxaad u sheegi adigii baaba sarwaal iyo sidana. Maalintii baan wallahi dhigay, hadda laygama furfuro. Hooyadayna waxay odhan jirtay, naamasarka xidh, xinjir baa hooya nagu kacdaan odhan jirnay, naga daa markii naloo xidho ilaa waxaad rabin wallahi xinjir anoo yar adduunka masar la xidhaa ugu nabca. Haddeerna lagama yaabo inaan dhigo sida wala habar yar maxaa cimri baad dhigi? 50 jir bay sarwaal ku xidhanayaan, 50 jir bay madaxa ku qaawisanayaan, mid baa isqaawinaysa oo lagu dayanaya. Waxay moodaa reer magaalnimo, reer magaal.
Marka waxaad leedahay arrinku waa saas.
Haa, ani waxaa la yidhahdaa iska tuur, waa habar baad u ekaanaysaa. Waxaa la anaa is ogolaalay habartaydan iska ahaaday.
Ii daaya.
Masarkaygaasaan iska sitay.
Anigu kolle yaabayo. Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, markaan ku arkay yani intaasoo san hadda waxaan
Luqadaa ka daran. Markaan Xamar kasoo baxayay hal erey reer waqooyi ama soo roganay, intaan iska masaxay, waan ismasaxay, isculay. Waa aniga kayga weyna lama afgaran jirin. Sakariyada waad aragtay.
Waa kii, haa.
Xamarka asliga ah.
Ayaad ahayd.
Haa, hadda saan luqadii dee qof walba luqadiisa inuu iskaga hadlo way fiican tahay.
Waa run.
Waa qurux badan tahay.
Waa run.
Wallahi hadda dadku xiiraan ama hadda lagaa keenay goboladii aynu ogeyn.
Wow, maasha Allah.
Ma hadda saan ha hataa kasoo gala weligeeba Xamar inaanu ku dhalanay oo 15-kaa sano soo Haa, ma haddana iska dad baaba iyagoo gobolka kasoo qaxay ku dhahay ciyaar Xamara ahaa baa ani noo iyo meel aanay jirinba.
Maya, adigu ciyaal Xamar baad ahayd. Reer dadka ka yimaada koonfurta, maya, dadka koonfurta ka yimaada maaragtay, siqiir iyo kabiir Xamar bay ka yimaadeen. War miyaanay jirin meel kale oo aan Xamar ahayn? War miyaydaan ka iman Beledweyne, Jawhar, Baydhabo?
Ma jirto.
Hargeysa, Laascaanood, Gaalkacyo.
Maya, macnaha dadka gobolada maaragtay ii sheegeen.
Gobolada Koonfurta maka imaan.
Koonfurta, Hiiraan, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe.
Maka habar iyo Ma aragtay? Kismaayo. Ma jirto.
Kismaayo.
Ma jirto, male.
Maydaan ka iman miya? Waxay ku leeyihiin Ciyaal Xamraan nahay.
Xamaray ku dhasheen. Ah, kulli Xamaraa lagu dhashay.
Walaani Xamra, xaafadda Xamar Jadiid, xaafadda Xamar Jajab, xaafadda.
Qaar haddaa weydiiso tiltilmaan tiraahda ma yaqaanin. Ciyaal Madiina waa nala yaqaanaa, guryihii booliska istaal Madiina ku yaalay. Yaa wixii yaqaan unbaa yaqaan. Xaafadaas intaa kusoo la ekaan.
Reer Madiina o dhan, laakiin waxay mataqaanaa annaga waa nala yaqaanaa ciyaal Madiina.
Ciyaal Madiina caadi maaha.
Dabka Dabka Madiina ku taala.
Maya, dabka waa xagga iyo kaas balbalaar iyo Hodan iyo Hodan iyo dab ku yaala. Ciyaal Madiino waa dadkii Muqdisho xukumaya oo laga baqi jiray. Maafiyadu iyaga kasoo askumi jirta. Ciyaal fay ali kuwii la odhan jiray. Yaa ciyaal Madiinay ahaayeen.
Wallaahi billaahi
Madiina dadku waa ka horeysa, baadiya xaggaasay jirtaa bay.
Marka haddaad wax la Madiinaan ku dhashay lagu fududaan.
Madiina Intaa kula ekaanay iskuul Siyaad aan primary ka bilaabay, ninkii kasaaye.
Oo
Yaa primary school Siyaad, dugsi sare Xamar Sare. Yaa
Ciyaal Madiino, suga suga, ciyaal Madiino waxaa la weydiinayaa maxay? Suga suga.